Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu asaabicu cashar min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Baabu sifati asalaa, wuxuu baabu yahay qaabka salaada loo tukanayo, yacni kayfiyadii iyo qaabkii ay habboonayd salaadda in loo tukado, nabiguna u tukaday calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiistii caddaynaysay hadday tahay hadal odhaah iyo hadday tahayba ficilkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam in la xikaayoonayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu: idaa qumta, haddii aad u kacda, ila asalaa, salaadda xaggeeda, faasbiq, waafi ka dhig oo dhammaystira, alwuduu'a, weysada, uma istaqbil, qaabila, alqiblata, qiblada, fakabir, takbiiro oo Allahu akbar dheh adoo salaadda xidhanaya, uma aqra', akhri, maa tayasara, wixii fududaada oo macaka, macaga ahaaday oo min alqur'aani, qur-aanka ah, uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, raakican, xaalaa tahay mid rukuucsan, uma arfac, kor uga soo kac rukuucdii, xataa tactadila, ilaa aad ka sidhnaanayso, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan, uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, xaalaa tahay mid sujuudsan, uma arfac, sare uga soo kac sujuuddii, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso oo aad ku nagaanayso, jaalisan, xaalaa tahay mid fadhiya, uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilaysa, saajidan, xaalaad tahay mid sujuudsan, uma afcal, samee oo yeel, daalika, arrinkaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Akhrajahu asabca wallafdu lilbukhaari, Muslimna waa leeyihi. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday biisnaadi Muslim xataa tatma'ina qaa'iman, yacni xataa tactadila qaa'iman. Marka samica allahu liman xamida la yidhaahdo, tactadila isagu wuxuu ku bedelay tatma'ina, aad ka xasilayso, qaa'iman, xaalaad tahay mid taagan. Wa miluhu, dhiggiisu, fii xadiidi Rifaaca ibni Raafic buu ku yimi cinda Axmeda fii musnadih wa bni Xibbaana fii saxiixi. Wa fii lafdin liaxmada waxaa ku sugnaaday: faaqim, taag oo toosi, sulbaka, dhabarkaaga, xataa tarjica alcidaamu, ilaa lafihii dhabarku ay mid waliba halkeedii ku noqonayso. Walinasaa'iyi wa Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Rifaacata bni Raafic: inaha, shaanigu, lan tatima, dhammaystirmi mayso, salaatu axadikum, mid idinka mida salaadiisu, xataa yusbiqa alwuduu, ilaa uu weysada dhammaystiro, kamaa amarahu Allah, sidii Ilaahay uu u faray, uma yukabir Allah, kadib Ilaahay buu weynaysiinayaa, wayaxmadahu, waa ammaanaya, waa mahadinaya, wa yuhnii calayhi, waana ammaanaya. Wa fiiha, xadiidkaa waxaa ku yimi: fain kaana macaka, macaaga hadduu yahay, qur'aanun, qur'aan, faqra, akhri, meeshuu doona ha noqo, wa ilaa, haddii kale oo qur'aan baadan ahayn, xata alfaatixa, faxmad illaah, Ilaahay mahadi, wakabirhu, weynaysii, wahallilhu, tahliishana la kaalay, laa ilaaha ila allah, yacni alxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila allah dheh. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: uma qra, akhri, biummi alqur'aan, qur'aanka meeshii uu u laabanayay ee marjica u ahaa.
Oo waa suurat alfaatixa, iyo wa bimaa shaaa Allah, wixii Ilaahay uu doono faatixada dabadeed. Walibni Xibbaana waxaa u sugnaaday: uma bimaa shi'ta, faatixada dabadeed wixii aad doonto akhri. Axaadiistan waa saxiix, waxaana u asala xadiidu Abi Hurayra oo ka hadlaya almusii'u fii salaatih, ninkii salaaddiisa xumeeyey. Xadiidka labaadna waa Rifaaca ibni Raafic oo isaguna xadiidka soo warinaya oo ay walaal ahaayeen ninka almusii'u salaatihi, ninkaa la yidhi salaaddiisuu xumeeyey ee nabigu uu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Khallaad bnu Raafic baa la yidhahda. Marka xadiidkiisa Abu Hurayra soo warinaya, waxaa kaloo soo warinaya walaalkii Rifaaca oo xaafidku hadda uu inoo sheegay ziyaadooyin badan oo uu isagu leeyahay, hadday tahay cinda Axmed iyo haddii ay tahay cinda Anasaa'i wa Abi Daawuud, oo uu ku ziyaadinayo xadiidu Abi Hurayra oo muttafaqun calayhi ah. Xadiidu Rifaacatana waa xadiis saxiixa wey, oo wuxuu warinayaa qisadii walaalkii ku dhacday, goobjoogna waa ahaa, meelo badan oo saxaaba joogtana waa kaga sheekeeyey. Waa xadiis sugan wey. Xadiidkani wuxuu asal u yahay qaabka salaada loo tukanayo, waa sifatu salaah oo qowliya, qaabka salaada loo tukanayo oo nebigu ku hadlaya calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkeeduna waa fi saxiixayn iyo wixii soo raaca. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma habboona in la yidhaahdo oo astaan looga dhigo xadiidka nin dhan oo saxaabiya in lala daba taagnaado ilaa qiyaami saaca ninkii salaadda xumeeyey. Marka la odhan maayo xadiidu lmusii'i fii salaatih, ninkii salaadda xumeeyey qisadiisa iyo xadiidkiisa la odhan maayo. Maxaa la odhanaya? Xadiidu tacliimi asalaa bay yidhahdeen, xadiidka laysku barayo salaadda. Marka la leeyahay uu xumeeyey, dee waa la saxay, laakiin qisadii dhacday iyo siday u dhacday ee xadiidku ku soo baxay unbay culimmadu tilmaamayaan, waana ku caanbaxay, culimo badanna waa u isticmaaleen. Marka wax ishkaala male in la yidhaahdo xadiidu lmusii'i fii salaatih. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il badan oo laga qaatay xadiidka oo tilmaamaya arkaanu salaa, arkaanta salaaddu ay leedahay. Ko waxaa ka ah alqiyaam, in la istaago. Idaa qumta ila asalaa salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastatic, markaad awoodi weydo, faqaacidan. Waa faralka. Sunnaha laakiin way bannaan tahay adoo awoodaya fadhi inaad ku tukato, laakiin haddaad fadhi ku tukato ajarkii istaagga barhkii baad leedahay, barhkii ayaad yeelanaysa. Istaagii lagu tukado faralkii waa waajib kii awoodaya. Waxaa kaloo la tilmaamay fakabir, waa takbiirat lixraam, in waxa weeye takbiirtaa lagu xidho oo Allaahu akbar la yidhaahdo. Lafdi kalena gudi maayo oo Allaahu alcadiim iyo Allaahu aljaliil iyo socon mayso. Allaahu akbar waa in la yidhahdo. Haddii al lagu daro akbarta dhib ma leh, Allaahu alakbar haddii la yidhaahdo. Haddii dhexda wax la geliyana macnaha sii xoojinaya, shaaficiyadu waxay leeyihiin dhib ma leh, Allaahu aljaliilu alakbar, laakiin mashruuc maaha. Aljaliil waa bimacnaa Allahu akbar, lakiin mar haddii Allahu akbar la yidhi aljaliil oo la macnaa waxba yeeli maysa bay leeyihiin. Ruknigu waa Allahu akbar in la yidhahdo. Waxaa kaloo rukniya waxa weeye qiraa'at alfaatixa, oo nabigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Masaladaana axaadiis u gaara baa inoo iman doonta. Ma wixii fududaada iyo wixii qur-aanka laga gaadho mise faatixada waajiba? Axaadiis u gaara inoo iman doonta.
Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay rukuucdii iyo istaaggii rukuucda ka dambeeyey, labadii sujuudood, fadhigii u dhaxeeyey oo dhammaantood arkaana oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amar uu ku bixiyey. Waxaa kaloo xadiiska lagu tilmaamay, waana halka Khallaad bnu Raafic lagu haystay, wujuubu tumaaniina, arkaanta marka lala yimaado ficilka ah in lagu xasilo, in lagu xasilo, lagu nagaado. Xasilintaasina laba qowl bay culimmadu ka qabaan. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sukuunun bacda xaraka. Istaaggii baad ka timi, waad rukuucday, inaad ku xasisho, dhaqdhaqaaqa aad joojiso, kadib aad bilowdo kiciddii. Laakiin haddii aad sidaad u socoto haddana aad bilowdo adoo aan istaagin, waad socotay dabeedna dib baad u laabatay, rukuucdaasi ka ansixi mayso. Waa in sukuun la helaa. Sukuunkaasina xad ma leh, inta ugu yar ee la nagaanayo. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa inta laga odhanayo subxaana rabbiya alcadiim laga odhanayo, ama subxaana rabbiya alaclaa, ama adkaarta kale inta ugu yar inta lagala imanayo ayaa waajiba. Lakiin waxaa la isku waafaqsan yahay tumaaniinadu inay waajib tahay. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya uma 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 in la tartiibinayo arkaantaas. Idaa qumta fakabir, uma qra', uma arkac, uma arfac. Umadu waxay tilmaamaysaa in la kala dambaysiiyo. Tartiibtuna waa rukni wey, in arkaanta la kala dambaysiiyo, oo haddii la isdhaafiyo waxaa weeye kii la horraysiiye waa ka kac, ka dambaa lagu xisaabinaya. Wa can Abi Xumaydin Isaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, idaa kabara, markuu salaada xidho ee Allahu akbar uu yidhaahdo, jacala waa yeelay yadayhi labadiisa qacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman, meesha muqaabilka ku ah ee garbihiisa ku beegan ayuu waxa weeye qacmihiisa yeelay. Wa idaa rakaca, markuu rukuuco, amkana waa ku qabanayay yadayhi labadiisa qacmood min rukbatayhi, labadiisa jilib ama ruug ayuu ku qabanayay oo ku makaninayay. Uma hasara, waa laabayey isagoo simaya dahrahu, dhabarkiisa. Alhasru waa dhabarkii in la soo qalloociyo iyadoo la simayo. Faidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, istawaa, waa sinaanayay, xataa yacuuda, ilaa maaya uu ka laabanayo, kullu faqaarin, laf kasta, makaanahu, booskiisa uu ku laabanayo. Oo markii la rukuucay isbeddel baa yimi, mar labaadka la istaagayo waa la sinaanayaa ilaa aad ku noqoto sidii aad ahayd markii aad rukuucaysay. Faidaa sajada, markuu sujuudo, wadaca waa dhigaya yadayhi labadiisa qacmood hayra muftarishin, mid goglanaya hayrkii xaaluu yahay, walaa qaabidihima, mid soo qabanaya oo jidhkiisa ku soo ururinaya midaan ahayn xaaluu yahay. Wastaqbala, waa ku qaabilaya, biatraafi asaabici rijlay, labadiisa lugood farahooda dacalladoodana, alqiblata, qiblada ayuu ku qaabilaya. Faraha cagaha darafkooda hore ayuu qiblada u jeedinaya. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood, jalasa, waa ku fadhiisanaya, calaa rijlihi, lugtiisa alyusraa bidix ayuu goglanaya. Wa nasaba, waa taagaya, alyumna, lugta midigna waa taagaya. Inta la taagayaana waa intaa cagtaa hoose wey. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alakhiira, ragcadda ugu dambaysa, qadama, waa hormarinaya, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix.
Wa nasaba, waa taagayaa, alukhraa, ta midig, wa qacada, waa ku fadhiisanayaa, calaa maqcadatihi, salkiisa ama dabadiisa ama misigtiisa. Akhrajahu lbukhaari. Xadiidkan oo isaguna ka mid ah axaadiidta ugu waaweyn ee ka hadlaya sifatu salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waayo Abu Xumayd Assaacidi radia allahu tacaala canh isagoo jamac saxaaba ah la jooga, marna lagu tilmaamay 10 inay gaadhayaan, marna laga dhimay, ayaa la isweydiiyey qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ihi: ana axfadukum lisalaati rasuuli illah, anaa idinku xifdisan oo idinku yaqaano salaada nebiga. Dabeedna xadiidkan iyo riwaayaadkiisa ayuu tilmaamay. Masaa-isha aynu soo sheegnay dib ugu noqon mayno. Xadiidkan wuxuu tilmaamay salaadda marka la gelayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qacmihiisa kor inuu u qaadayey ilaa garbaha uu la simayey, ilaa garbaha uu la simayey ayuu inoo tilmaamay. Axaadiista qaarna waxaa ku yimi inoo iman doona, sida xadiidu Waa'il ibni Xujur, ilaa furuuci udunay. Nabigu markuu takbiiranayo qacmaha kor buu u taagayey ilaa dhegta dacalladeeda uu nabigu gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labaduba waa sunna weeye, marna garabkaad la simaysaa, marna dhagahaad gaadhsiinaysaa. Wuxuu kaloo xadiidkan inoo tilmaamay marka la rukuuco, rukuucda la yska doonayaa inay yeelato sifaadka xadiidkan lagu sheegay. Altamkiin, in labada calaacal jilbaha la saaro, lagu qabto, la makaniyo, lagu xasiliyo, waa sifo xadiidku inoo tilmaamay. Laba, dhabarka inta la soo laabo oo la rukuuco in la kala bixiyo, la simo, waa sifo labaad wey. Sifada saddexaad, in dhabarkii aan hoosna loo dhigin, sarena loo qaadin, sida xadiidu Caaisha uu inoo tilmaamayo oo inoo iman doona, xadiidkanna laga fahmayo. Dhabarka marka la soo laaba in la simo, hoosna inaan loo sii foorarin, sarena xagga istaaggana aan loo kicina, la simo dhabarka iyo madaxa iyo qoorta la simo. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadkiisa labada dhinac qacmaha in laga fogeeyo, mujaafaat aljanbayn can ilyadayn, in la kala fogeeyo oo aan saa la ysugu qaban, la kala saaro oo la kala bixiyo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay sujuuddu qaabka ay tahay. Waxaa la tilmaamay qacmaha ama labada calaacal dhulka in la dhigayo, iyadoo faraha laysku qabanayo oo aan la kala bixinayn. Rukuucda faraja bayna asaabicih baa riwaayaadku tilmaamaya, sujuuddana damma asaabica. Marka la sujuudo faraha la kala bixin maayo, waa laysku dhejinaya, dhulkana waa la dhigaya, waana la wada dhigaya, la soo laabi maayo, sarena loo taagi maayo, ee calaacashoo dhanoo faruhu ay haystaan baa dhulka la wada dhigaya. Qibladana waa loo jeedinaya, xagga qibladana farihii waa loo jeedinaya. Waxaa kaloo loo sheegay sujuuddii inaan iftiraash lagu samaynayn qacmihii marka dhulka la dhigo, oo suxulladii dhulka saraa looga qaadaya. Axaadiid ku cadina waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Cumdihiina waynu ku soo marnay xadiidu Anas bni Malik, ictadiluu fi sujuud, Bukhaariyo Muslim, walaa yabsut axadukum diraacayhi kalkalbi, sida ayga yaanu qacmaha u dhigin, oo bilow ilaa suxulka in qacmaha la wada dhigo, waayo waa fadhi ama sujuud ama waa qaab ku tusaya caajisnimo, caajisnimo ayuu ku tusaya. Xadiidu Caaishana waa inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay Labada atixiyaad qaabka loo fadhiisanayo, atixiyaadka koowaad iftiraash baa la samaynaya, cagta bidixna waa la goglanayaa, ta midigna waa la taagaya. Atixiyaadka ugu dambeeyana ta midig baa la taagayaa, ta bidixna waa laga hoos dusinaya, hoosteedaa la marinaya. Salka bidixna, misigta bidixna ama dhinaca bidixna ilaa salkana dhulkaa la dhigaya, dhulkaa la taabsiinayaa. Waxaa loo yaqaano tawaruga loo yaqaano. Waxaana qaba jumhuurtaa qaba, almaalikiya washaaficiya walxanaabila. Waxaan xanafiyada ka ahayn in sidaa loo kala qaaday qabaan. Xanafiyadu tawaruk ma qabaan, labada atixiyaadba iftiraash baa la samaynayaa bay yidhahdeen, salka lagu fadhiisan maayo ee midna waa la goglanaya, midna waa la taagaya. Iyagu ma qabaan tawaruga, ma qabaan. Saddexda madhabee tawaruga qaba ee xanafiyada ka soo hadhay baa waxay isku khilaafeen iyagoo xadiidka eegaya tawaruga xilli baa la samaynaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamay salaad laba atixiyaad leh baa kii dambe lagu sameeyey. Marka Imaamu Axmed wuxuu ku tegey salaaddu laba atixiyaad markay yeelato ayaa ka dambe tawarug lagu samaynaya, laba atixiyaad markay yeelato. Marka salaaddii subax maxay noqonaysa? Maxaa ka soo baxaya salaaddii subax? Dee waa hal atixiyaad, laba maaha. Iftiraash baa lagu samaynaya, iftiraash ayaa lagu samaynaya. Shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin isla xadiidkan unbay daliishadeen, labada atixiyaad ka dambe salaamu naqsi baa ka dambeeya, tawarug baa lagu sameeyey. Iyagu qaacidada waxay ka dhigteen atixiyaad kastoo salaamu naqsi ka dambeeyo tawarug baa lagu samaynaya. Salaaddii subaxna maxaa ka dambeeya? Salaamu naqsi, tawarug baa lagu samaynaya. Waxay ka soo reebayaan haddii sujuudu sahwi aad ku tala gashan tahay, markaa salaamu naqsi kama dambeeya, waa iftiraash. Laakiin waa marka fadhiga uu ku xigo salaamu naqsigu uu ku xigo. Xadiidku labadaba waa ixtimaalaya, laakiin axaadiista qaar baa kala saaraysa oo Nasaa'i waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax iftiraash inuu ku sameeyey, iftiraash inuu ku sameeyey oo aanu tawarug samayn, ee fadhigii caadiga ahaayee dhexe inuu salaada subax fadhiistay. Taasina waxay xoojinaysaa qowlka Imaamu Axmed ayay xoojinaysaa. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canh can rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama qaal, xadiis baa ka booda, ma wada soconnaa? Qaala can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama annahu kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu isu taaga, ila asalaa, qaala, wuxuu odhanaya: wajahtu, waan u jiheeyey, wajhiya, wejigayga, liladii allihii fatara, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, waalarda, xaniifan wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, wbidalika umirtu wa ana min almuslimiin, ilaa qowlihi min almuslimiin laga gaadhay. Allaahuma, Ilaahayow, anta adigu almaliku, boqorka ayaa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Anta adigu rabbi, rabbigay baa tahay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay. Ilaa aakhirihi, ilaa aakhiri addikr aw adducaa laga gaadhay. Oo dalamtu nafsii waactaraftu bidanbii faاغfir lii dunuubii jamiica fainahu laa yakfir dunuuba ila ant, wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ila ant, labayka wasacdayk, walkhayru kuluhu fii yadayk, wاsharu laysa ilayk, ana bika wailayk, tabaarakta watacaalayt, astaqfiruka waatuubu ilayk. Intaasiba wada socota ila aakhirihi. Xaafidku wuxuu uhi wa fii riwaayati lahu, riwaayo Muslim leeyahay waxaa ku timi ana dalika istiftaaxaasi fii salaati lleyl, Salaatuleylka inuu ku yimi ee faralka aanu ku iman. Taana xaafidka waa lagaga daba tegey oo Saxiixu Muslimka marka loo laabto, aniga laftaydu dib baan u egeegay, Imaamu Muslim riwaayaadka uu sheegayo meella kuma sheegin xadiidka inay tahay salaatuleylka, laguma sheegin. Kutubu sitaha iyo kutubta maraajicda xadiidka, masaaniidda waaweyn dhammaantoodna waxaa ku sugan sidaas: idaa qaama ila asalaa. Faral iyo sunne iyo salaatuleyl midna lama sheegin. Waxaa intaa ka sii xoog badan riwaayaad sunanta ku yimi, Bayhaqi iyo Daara Qudni iyo Ibnu Khuzayma ay soo saarayaan. Iyagu waabay caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen idaa qaama ila almaktuuba, marka faralka loo kaco, marka faralka loo kaco. Waxaynu ka hadlaynana waa fahmaysaa baan filaya. Waa wajahtu wajhiya ilaa laga gaadhayo astakfiruka wa atuubu ilayka oo wada socota, intaasoo wada socota dikriga aadka u dheer. Ibnu Xajarna lama keliyoobin oo Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibnulqayim iyo culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen dikriga noocaasa salaatuleylka lagula imanaya, salaatuleylka ayaa lagula imanaya. Marka waxaa dhici karta maadaama uu aad u dheer yahay in laysyidhi wuxuu munaasib u yahay salaatuleylka. Allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati walard, walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati walard, walaka alxamdu anta alxaq wawacduka alxaq. Kaasoo aad u dheer baa lagu sheegay tahajudka iyo salaatuleylka. Marka kanna waxaad moodaa in laga dabageeyey, in laga dabageeyey. Calaa ayati xaal, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa istiftaax salaada lagu furfuranayo. Istiftaaxanina waxa uu yahay mid qofku uu qiranayo oo uu ictiraafayo oo xaalkiisa uu ka warbixinayo. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, ina salaatii wa nusuki. Kadib wuxuu odhanayaa dalamtu nafsii waactaraftu bidanbi. Xaalkiisuu ka warbixinaya, iqraar iyo ictiraaf ayuu samaynaya. Waana wax aad u fadli badan qofku inuu ictiraaf sameeyo. Istiftaaxaas waa ka uu dooranaya Imaamu Shaafici, laakiin aanay la socon inta dambe ilaa laga gaadhayo wa ana min almuslimiin, ilaa laga gaadhayo kaasuu doortay Imaamu Shaafici. Xadiidkiisuna waa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa idaa kabara, markuu takbiirta lisalaati salaada, sakata waa aamusayey, hunayatan muddo yar, hunayhatan sida alfaadda qaar ku timi, yacni muddatan yasiira, muddo yar buu aamusayey, qabla an yaqra'a intaanu waxba akhriyin. Fasa'altuhu waan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi aquulu, waxaan odhanayaa xilligaas: allaahumma Ilaahayow, baacid kala fogee baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya iyo dunuubtayda, kamaa baacadta sidaad u kala fogaysay bayna almashriqi waalmaqrib, bariya galbeed. Allaahumma Ilaahayow, naqinii iga nadiifi min khataayaaya dembiyaalkayga, kamaa yunaqaa sida looga nadiifiyo athawbu alabyadu maradii caddayd min addanasi wasakhda. Waxaa marada cad loo soo qaatay marka la maydho, waxa weeye markay wasakhdu ku dhacdana horay uga muuqanaysa, marka la nadiifiyana nadaafaddiisu way soo baxaysa. Marka sida marada cadee la nadiifiyey wasakhda ay uga baaba'do, iyo Ilaahayow iga baabiyo, iga nadiifi. Allaahumma Ilaahayow, iksilnii iga maydh min khataayaaya gafafkayga, bilmaa'i biyo igaga maydh, waathalji barafkii dhulka yaallay waxa weeye Ilaahayow igaga maydh, iyo walbaradi barafkii samada ka imanayay.
Muttafaqun calayh. Thalji waxaa la yidhaahdaa biyihii aynu haynay oo fadhiistay, ama tallaagadii ha fadhiisiiso ama qabow ha fadhiisiiyo, biyihii aynu haysannay oo fadhiista thalji baa la yidhahda. Iyagoo barafa hadday samada ka yimaadaanna oo fadhiyana barad baa la yidhahda, laakiin xagga isticmaalka farqi uma dhexeeyo. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in ducadan oo ah duca toosa Ilaahay la baryayo, dembi dhaaf la weydiisanayo, in salaada lagu furfurto, istiftaaxa lagu sameeyo, Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay. Xadiidkeeduna waa muttafaqun calayh. Wa can Cumar radia allahu tacaala canh annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda: subxaanaka, ay unazihuka wa usabbixuka tanziihan wa subxaanan. Ilaahayow, xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, ceeb iyo nuqsaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma, ay ya Allahu, Ilaahayow, wa bixamdika, tansiihaas oo ay ku lamaan tahay, maqruunan bixamdika, mahadintaaduna ay ku lamaan tahay. Labadaana fadli badan baa ku jira in la lamaaneeyo. Subxaana Allahi wa bixamdih, wasabbix bixamdi rabbi. Aad baa Ilaahay labadaa isu raaciya iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam adkaarta iyo ducooyinka. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Tasbiixdu waa takhliya, Ilaahay baa laga madhnaysiinayaa ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Mahadintuna waa ihbaat alkamaalaat, wanaagoo dhan baa loo sugay. Marka waa laba isdhammaystirayo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, tabaaraka, khayrkiisu baday oo barakadiisu badatay, ismuka, magacaaga. Mar haddii magaca Alle khayrkiisu batayna, allihii magaca lahaana dee kasii mudan, kasii mudan musamihi. Wa tacaalaa, sarre, jadduka, weyninkaagu. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, aan adiga ahayn. Rawaahu Muslim bisanadin munqatic. Wadaara Qudniyu baa soo wariyey mawsuulan, isagoo xidhiidha, wa huwa isaguna mawquufun, mawquuf weeyi. Xadiidku Saxiixu Muslimkuu ku jira. Waxaa soo warinaya Cabdatu bnu Abi Lubaaba, wuxuu ka warinayaa Cumar bnu Lkhadaab, kaana yajharu bihaulaai alkalimaat, subxaanaka allaahuma, kelmadahaasuu la jahray. Marka Cabdatu bnu Abi Lubaaba, siday a'immadu tilmaameen, Cumar bnu Lkhadaab ma soo gaadhin, waxna kama maqal. Sidaa awgeed baa xaafidkuu yidhi sanadkiisu waa munqatic, laakiin Daara Qutni baa sunankiisa, Sunanu Daara Qutni, ku soo warinaya isagoo mawsuula, laakiin wuxuu ka dabageeyey inuu yahay mawquufan calaa Cumar, isagoo marfuuca oo mawsuulo xidhiidha ayuu soo wariyey. Wuxuu uhi sawaabku waa inuu yahay mawquufun calaa Cumar, oo aan nebiga loo nisbayn, nebiga la gaadhsiin, ee hadalkii Cumar uu yahay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi, sida riwaayada Muslim iyo kuwo kale, saxaabada dhexdooda inuu kelmadaha la jahrayay Cumar bnu Lkhadaab markuu salaada gelayo, inuu la jahrayo subxaanaka allaahumma, si dadku uga bartaan. Saxaabo badanna waa maqlayeen. Marka waxaa la yidhi haddii aanu nebiga ka hayn calayhi salaatu wasalaam, dee saxaabada odhan lahaa kuwii nebiga aad ka haysay meeye, oo kala hadli lahaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay mar hadday u sugeen inay nebiga ka hayaan calayhi salaatu wasalaam. Muxadisiintuna waxay sheegaan saxaabigu xilliyada qaar sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal buu ku soo gudbiyaa, nebigaa sidaa sameeyey buu odhanaya. Xilliyada qaarna waxaa laga yaabaa sunnadii inuu dabaqo oo uu sameeyo oo aanu odhan nebigaan arka calayhi salaatu wasalaam. Qaraa'intaa lagu ogaanaya. Waxaa ka mid ah salaatu ljanaaza, nebigu inuu qacmaha kor u taagay, xadiis saxiixa looma hayo.
Saxaabo unbaa laga hayaa, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, oo labaduba khibrad u leh sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumarna wuxuu ku takhasusay oo loo daba fadhiya qacmaha kor in loo taago. Ibnu Cabbaasna salaatuljanaasaha axaadiista ugu badan buu leeyahy, ugu cad. Labaduba waxay isku waafaqeen qacmaha kor in loo taagay afarta takbiiradood salaatuljanaaza. Marka halkaa waxaa laga qaatay in qacmaha kor loo taagaya, waana sida madaahibtu ay qabaan, walow bacdu almuxadisiin, Albani oo kale, ay leeyihiin qacmaha kor loo taagi maayo, xadiid kuma ansixin, kor loo taagi maayo. Kuwa kalena maxay leeyihiin? Saxaabaday ka ansaxday, weligoodba janaaza nebiga ku daba tukanaya, saasay ugu daba tukanayeen. Marka tanna waa la mid bay leeyihiin. Waxaa inooga soo baxaya halkaas dikriganina inuu sugan yahay, waxaana xoojinaya xadiidu Abi Saciid oo inoo iman doona insha Allahu tacaala, oo isticaadada ka hadlayo inoogu xiga. Isaguna subxaanaka allaahuma wabixamdik nabigu inuu ku furfuranayey ayuu isaguna sheegaya, waana xadiis saxiixa wey. Marka kanina waa sugan yahay. Halkaa imsaynu ku haynaa istiftaaxa? Imsaynu ku haynaa? Waa saddexda ugu caansan wey: Allahu akbar kabiira, alxamdu lilaahi xamda kaiira ayiba mubaarakan fiih, way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay waxa weeye allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukrata waasiila, iyaduna waa soo aroortay, iyaduna waa sugantay. Laakiin saddexdana ugu caansan oo aimaduna ay sheegaan. Saddexda markaynu eegno xagga macnaha way kala awood badan yihiin, xagga sixada iyo sanadkana way kala awood badan yihiin. Waxaynu ka horeynaynaa xagga sanadka. Waxa ugu awood badan allaahuma baacid, waa muttafaqun calayh. Waxaa ku xiga wajahtu oo Muslim baa soo saaray. Waxaa ugu hooseeya subxaanaka allaahumma, oo isaga dee hadal baaba ku jira, waynu kabkabayn. Xaggaas sidaasay u kala dambeeyaan. Allaahuma baacid baa ugu xoog badan sanadka, waxaa ku xiga wajahtu oo Shaaficiyadu ay doorteen, waxaa ugu dambeeya subxaanaka allaahumma. Xagga macnahana waa cagsiga, waxa ugu xoog badan subxaanaka allaahumma, waxaa ku xiga wajahtu, waxa ugu hooseeya allaahumma baacid. Maxaynu uga jeednaa? Subxaanaka allaahumma waa ammaan keliya wey, Ilaahayunbaa lagu ammaanaya, lagu weynaysiinaya. Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha hayru. Ammaanta Ilaahay baana lambar wana. Mar haddaad Ilaahay ammaantayna ducadu way iskaga hoos jirtaa. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin ducaysanaya, dabeedna markiiba wuxuu ku boobay halkii xoqonaysay ee uu ka cabanayay, ducadiibuu ku bilaabay. Nabigu wuxuu uhi: cajila haada, kani waa degdegay. Qofkii markuu ducaysanayo falyabda bitamjiid illaah wa taxmiidihi waathanaa'i calayh. Markaad ducaysanaysa Ilaahay ammaan, asalku waa kaas, Ilahay inaad ammaanto. Ida athnaa calayka almar'u yowma kafaahu min tacarudihi hanaa'u. Haddii qofku iska kaa ammaano, ogow yaa ammaan bilaasha maahee, de waa iga warhay ya waxbaa daba yaalla, ama inaad ka warhayso, hawl la fududayso. Ammaan bilaash ma jirto. Ama dee kaash buu doonayaa, ama inaad wax la qabatuu doonaya. Sida badan waa bini aadamka ammaantiisa. Marka ammaanta lambar wana. Waxaa ku xiga alictiraaf waliqraar, waa wajahtu. Qofku inuu ictiraaf sameeyo, qiraal sameeyo, naftiisa ka warbixiyo. Ilaahay baa de uga xogogaalsan, laakiin naftiisana waa maqashiinaya, warbixin inuu sameeyo. Dalamtu nafsi waactaraftu bidanbi ayaa ku xigta. Waxaa ugu dambaysa ducada tooska ah oo ah allaahuma baacid, oo iyadu duco keliya, allaahuma baacid, allaahuma qsil lii, allaahuma naqini, taasaa ugu dambaysa. Wa maca dalik waxaynu leenahay sunnadu waxay tahay inaad isku barxdo.
Oo marna aad tan la timaaddo, marna aad tan la timaaddo, aad isku badbedesho. Waayo, dhowr faa'iidaad ka helaysa. Waxaad ka helaysaa kow, sunnadii nabigee kala duwaneyd baad wada dabaqaysa, taana ajar baa ku jira. Mar labaad, kolley mid baad la qabsanaysa. Anigaba carabkaygu wuxuu la qabsay subxaanaka allaahumma, laakiin markaan ka yara baydho dareen gaara ii samaysaa. War subxaan Allah waa kugu badatay, jooji. Wajahtu macno gaaray kuu samaynaysa. Marka xagga khushuucda iyo dareenka iyo feejignaantana badbedelaaddu way u fiicanta. Haddii kale caqligaagii dambe otomaatiga u shaqaynayay, tii aad la qabsatay waxaad la imanaysaa adoo aan la socon, otomatig baad ku dhaafaysa. Laakiin markaad beddesho ee mawjadda labada lixaad ka dhigto, dareenkaagu waa soo jeedaa, kelmadihiina macnahoodii waad dhuuxaysa. Taasina waa mid labaad oo ku sugan. Ta saddexaad ee ku sugan, dee waad xifdinaysa. Caawa haddaad saddexdaa dhegaysatay oo aadan halkaa u dhaafin, tii aad haysay unbaad weligaaba haynaysa. Haddii la yidhaahdo kuwo kalaa jiraad odhanaysa. Wajahtu maba haysid, allaahumma baacid maba haysid. Haddaadan dhaqan gelinna ma xifdisanid. Wakiic ibnu Ljarax wuxuu ihi: kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Waa tanoo kale, dhowrkii la sheegay markaad mid walba mar la timaado ee aad isu badbedesho, mid badsa haddaad doonto, sida aynu sheegnay caqligu mid buu la qabsanaya, laakiin haddaad isku daydo waxba waad haysaa. Dabeedna haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay shan baan hayaa, shantaba sida faatixadaad u akhriyaysa, sidaadan faatixada ugu khaldamay baad iyadana ugu khaldamayn. Taasina waa waxaad weyn wey. Cilmigana dee u dhigan mayno. Waan maqlay, wallaahi mar baan maqlay inay dhowr ahayd, laakiin anigu wajahtu un baan iskaga dhegana. Cilmigu dee sidaa maaha, cilmigu waa in la dhaqan geliyo wey oo la fuliyo wey. Wanaxwuhu can Abi Saciidin marfuucan cinda alkhamsa. Wa fiihi waxaa ku sugan naxwuhu waa subxaanaka allaahuma. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan: wa kaana waaha yaquulu mid yidhaahda nabigu bacda takbiir, takbiirta xidhashada dabadeed: acuudu waxaan magangelayaa billaahi alle, allihii assamiici maqlayay cododka, alcaliimi allihii cilmiga badnaa, min ashayطaani shaytaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi la lacnaday, lagu karbaashay, lagu rajmiyey lacnadda, min hamzihi. Shaydaanna waa almubcad, waa kan la fogeeyey. Shatana waa bacuda, waa fogaaday wey. Min hamzihi taabashadiis iyo suuxitaanka uu isuuxinayo ayaan Ilaahay oo kaa magan gelaya inuu itaabto isuuxiyo. Wa nafkhihi kibirkiisa inuu ineefeeyo oo kibirkiisa igu neefeeyo aniguna aan kibro baan kaa magan gelaya. Wa nafhihi iyo neeftiisa. Waxaa lagu macneeyey, ruwaadda qaar ku macneeyeen gabaygiisa, oo inuu shar iyo balaayo uu kugu afuufo, dabeedna aad tidhaahdo xalay gabay baan ku riyooday, ama gabay baa laygu ilhaamiyey, ama gabay baa igu soo dhacay. Waa gabaygu hadduu shar yahay. Hadduu wanaagsan yahayna dee waa wax wanaagsan, laakiin hadduu xun yahay oo fasaad yahay, isku dirya wixii la mida iyo hijaa iyo caya wixii la mida, waa afuuf shaydaanku kugu afuufay wey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa guntimaha wax ku afuufo waa sixirkii, sixirkana waa lagu macneeyey. Intaba Ilaahay baa laga magan gelaya. Xadiidkan istiftaaxiina waa tilmaamaya, isticaadadiina waa tilmaamaya. Istiftaaxa waynu ka soo hadalnay. Alcuqayli ayaa xasan ku tilmaamay xadiidka, Ibnu Xajar baa isaguna taxsiiniyey, Axmed Shaakir iyo Albani iyaguna shawaahidiisay ku saxiixiyeen. Xadiidku waa sugan yihi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa akhriska Qur-aanka intaan la bilaabin isticaado in lala yimaado. Qaabka loola imanayo ee xadiidkani tilmaamay waa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Intaaba in laystaba dhigo waa ta ugu badan weeye. Xadiiskuna waa saxiix.
Haddii lagu soo gaabsado acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim, iyaduna waa axsan, laa ba's, oo min hamzihi la iska soo gaabiyo. Waxaa kaloo bannaan tan laga faa'iidaysanayo aayadda Qur'aanka, faida qara'ta alqur'aan fastacid billaah min ashayطaani alrajiim. Fastacid waa amar wey, fulintiisuna acuudu billaah wey. Marka waxay noqonaysaa acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Waana sida a'imat alqur'aan waalqiraa'aat waa isticaadada ay sheegaan wey. Ummadduna salafan can khalaf ay kala qaadanaysay qaabkaa in loo yidhaahdo acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, laakiin intuba waa sugan tahay. Isticaadada xaggee lagula imanaya? Waxaa lagula imanayaa qur'aan kastoo la akhrinayo, ama salaadda dhexdiisa ha noqoto ama salaadda bannaankeeda ha noqoto, qur'aanba haddii la bilaabayo waa in lala yimaadaa, waa in lala yimaadaa. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, salaaddii qur'aanka lagu akhriyayaa ma qur'aan keliya mise waa qur'aanno kala duwan? Haddii ay tahay maalan afar, dee afar jeer baa qur'aan la akhriyaya. Labada horena waa faatixadii ay wax la socdaan, labada dambena waa faatixadii. Ragcad walba qur'aan baa la akhriyaya. Marka acuudu ma la odhanaya mise salaada dhammaanteed qur'aankeedu waa hal qur'aan? Ragcadda koowaad haddaad ku bilowdo la soo celin maayo. Waana laba qowl oo shaaficiyadu ay leeyihiin. Qowlka muctamadka ah ee madhabtu ay qabto, ragcad walba waa in la soo celceliyaa, ta koowaad, ta labaad. Laakiin waxay yidhaahdeen aluulaa aakadu, ta horaa mu'akada. Waayo culimaa waxay qabaan salaadoo dhan qur'aankeedu waa hal qur'aan wey. Marka bilowga acuudu billaah in la odhanayo waa laysku waafaqsan yihi, laakiin kuwa dambaa laysku khilaafsan yihi. Sidaa awgeed baa shaaficiyadu u leeyihin waluulaa aakadu, ta horaa mu'akada, kuwa dambana waa lagula imanaya. Qolada kalena waxay leeyihiin bilowga haddaad la timaado, ragcadaha dambe waa bisinka, isticaado la soo celin maayo. Labadubana waa muxtamil, labada qowlba waa muxtamil, adilada iyo waxay isu daliishanayaanna way iscelcelinayaan. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurta asalaata salaada bitakbiiri allahu akbar, waalqiraa'ata qur'aankana bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabay. Hadda waxaa looga jeedaa suuradda magaceedaa looga jeedaa, loogama jeeda alxamdu buu ku bilaabay oo bisinkuu ka tegey sida raajixa ah. Waayo nusuusta waxaa looga bartay suuradda bilowgeeda in magac laga dhigo. Qara'a biqul huwa allaahu axad wa qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhriyayey labada sunne ee dawaafka ka dambeeya ama salaadda subax ka horreeya. Marka aayadda koowaad baa magac looga dhigaya suuradda, tanna waa la mid. Wa kaana waaha nabigu idaa rakaca markuu rukuuco lam yushkhis ra'sahu, madaxa kor uma qaadin, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, indhaha marka kor loo taago. Marka yushkhis waa rafcigii wey, yusawibhuna hoosu dhigii weeye, madaxa in hoos loo dhigo. Walaakin hase yeeshee bayna dalika inta u dhaxaysa ayuu samaynayay. Wa kaana waaha idaa rafaca markuu kor u qaado min arukuuci rukuucda lam yasjud ma sujuudayn xataa yastawiya ilaa uu ka sinaada qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa idaa rafaca hadduu ka soo kaco min asujuudi sujuudda lam yasjud ma sujuudayn xataa yastawiya ilaa uu ka sinaanaya jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana waaha yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni laba ragcadoodoo kasta attaxiyata ataxiyaadka ayuu akhriyayay. Wa kaana waa ahaa nebigu yafrishu mid gogosha rijlahu lyusraa lugtiisa bidix, wayansibu waa taagaya alyumna ta midig. Wa kaana waa ahaa yanahaa mid diida can cuqbati shaytaan, shaydaanka fadhigiisa nabigu waa diiday, waa inoo iman doonta.
Wayanhaa waa diiday an yaftarisha inuu gogasho alrajulu ninku diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuc, habar dugaaggu sida uu u gogasho dhudhumihiisa, ayga iyo wixii la mida. Wa kaana waaha yakhtimu mid ku khatima asalaata salaada bitasliimi salaamu naqsi. Akhrajahu Muslim. Walahu waxaa u sugnaaday cila, cila ayaa u sugnaatay oo ciladaasi wagaaliban wuquucuha fi sanadi wa ka xadiidi albasmala fi lmusnadi, waa xadiid Muslim ku jiroo la cileeyey wey. Abiljawza Alrabaci ayaa ka warinaya Caaisha radia allahu tacaala canha, waxaana ay tilmaameen Ibnu Cadi iyo Ibnu Cabdilbar inaanu Caaisha waxba ka maqal. Sanadku waa munqaic, Muslim baa ha ku sugnaado. Ibnu Rushayd Al-Fihri Asabti oo difaacay alimaamu Muslim ayaa isagu ku nuuxnuuxsaday in waxa weeye uu soo gaadhay Caaisha radia allahu tacaala canha, suuragalla ay tahay inuu wax ka maqlay. Imaamu Muslimna sidaynu mustalaxa ku soo marnay wuxuu ku kaaftoomaa imkaanu liqaa, inay suuragal tahay inuu ka maqlay. Bukhaarina inay caddaato inuu wax ka maqlay. Khilaafkaasaa meesha soo gelaya. Calaa ayati xaal, imaamu Muslim xadiidka waa saxiixiyey. Xadiidka waxaynu dib ugu noqonaynaa can cuqbati shaytaan ayuu nebigu diiday. Alfaadda qaar waxaa ku yimi can caqibi shaytaan, cidhibta shaytaanka nebigu waa diiday. Waa fadhi waxa weeye fadhiyada ka mida. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen, waana siday shaaficiyadu ku macneeyeen, aliqcaa waxa loo yaqaano oo lagu macneeyey inuu salka dhulka dhigo, lugihiisana uu soo laabto, jilbuhuna xagga samada ay u jeedaan, cagahana uu dhulka ku hayo, sida qofku markuu duunyaysanayo kale, jilbihiisa uu ku soo dhowaynayo, laabtiisa uu soo saarayo, labada qacmoodna uu dhulka dhigayo. Marka dee atixiyaad noqoto, dee waa qaab aad u daran wey, aad atixiyaadka uga fog, lugihii kor bay u taagan yihin. Waxaana ku macneeyey shiikhii ugu horreeyey ee erayada ghariibkaa kitaabka alifay, Macmar ibn Almuhanna, ayaa sidaa ku macneeyey. Kaasi waa macne, isaga waa laysku waafaqsanya inaan sidaa loo fadhiisanayn, macnaha waa lagu qaaday. Waxaa kaloo lagu macneeyey in iftiraashka waataynu sheegnay, lugta midigna waa la taagaya, ta bidixna waa la goglanaya. Caqiba shaytaan waa in inta cidhbaha lagu fadhiisto, cagihiina qiblada laga jeediyo, oo waxa weeye xaggii sidaa loo taagi lahaa sidaa loo laabo, lagu fadhiisto, cidhbaha lagu fadhiisto. Soo fahmi maysaan? Waa sida dad badani u fadhiistaan, cidhibtaasaa lagu fadhiisanaya. Caqibi shaytaan, cidhibtiibuu ku fadhiisanayaa, lugihiina farihiina waxay ka jeesanayaan iyo cagta intii kale qibladii bay u daba jeedinayaan. Taana waa lagu macnay, iyadana waa la diiday. Caqiba shaytaan ama cuqbati shaytaan waa lagu macnayey. Macnaha saddexaad waa in cidhbaha lagu fadhiisto, cagihiina ay sidaa u taagan yihiin, iqcaana waa la yidhahda, taana waa lagu macnayey. Laakiin taa saxiixu Muslimka waxaa ku yimi in Cabdullaahi ibnu Cabbaas la weydiiyey fadhiga noocaasa, dabeedna uu yidhi labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya nebigaa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka iyada nebiga waa laga haya, laakiin atixiyaad lagama hayo, ee waxaa laga hayaa labada atixiyaad fadhiga u dhaxeeya. Waa fadhiga qofku sidii uu degdegsan yahay, faraha dhulka uu ku hayo, cidhbahana uu ku fadhiyo, kaana waa lagu macnayey. Marka haddii aynu saddexdaba aynu iska dayno, kaa ugu dambeeyaa waxaa laga soo reebaya xaaladda fadhiga u dhaxeeya labada atixiyaad, laakiin atixiyaadka caadigaabaa laga ilaalinaya. Haddii kalena labada kalea la iska ilaalinaya, oo ah in waxa weeye faraha qiblada laga jeediyo oo cidhbaha lagu fadhiisto, iyo fadhigan kale qaabka daran in loo fadhiisto, labadaas ayaa la iska ilaalinaya.
Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa, axaadiid ku cadna waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, salaadda in lagaga baxayo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Axaadiisteeduna waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa qacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman buu kor ugu qaadayay, ida iftataxa asalaa, salaadda markuu bilaabo ama furfurto, iyo wa idaa kabara markuu u takbiirto lirukuuci rukuucda, iyo wa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa kor uga soo qaado min alrukuuc. Muttafaqun calayh. Wa fii xadiidi Abi Xumayd cinda Abi Daawuud waxaa ku yimi yarfacu yadayhi, qacmihiisuu kor u qaaday, xataa yuxaadii bihimaa mankibayh, ilaa labadiisa garab uu la simayo, uma yukabiru, kadibna waa xidhanay. Walimuslim waxaa ku yimi can Malik bni alxuwayri radia allahu tacaala canh naxwu xadiidi bni Cumar, walaakin qaala wuxuu yidhi xataa yuxaadii bihima, qacmaha kor buu u taagayey ilaa uu la simayo furuuca udunay, dhagihiisa dacaladooda. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadda marka la xidhanayo labada qacmood kor in loo taago. Xadiidku Cabdilaahi bni Cumar wuxuu inoo tilmaamay saddex xaaladood ayaa halkan lagu tilmaamay, oo ah marka salaadda la xidhanayo iyo marka la doonayo in la rukuuco iyo marka rukuucda laga soo kaco. Riwaayo kaloo Bukhaari oo isla xadiidka ana, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar iyo xadiidu Abi Xumayd iyo xadiidu Abi Hurayra, iyadana waxaa ku timid ta saddexaad, atixiyaadka dhexe marka laga kacayo ta saddexaadna qacmaha kor in loo taagayo. Axaadiista qaar waxaa ku timi sujuudda marka la sujuudayo iyo marka laga soo kacayo iyo marka lagu noqonayo iyadana qacmaha in kor loo taagayo. Laakiin axaadiistaasi ma xoog badnaa, walow culimmada qaar ay yidhaahdeen xilliyada qaar waa la samaynayaa, nebigana waa ka sugan tahay marka laysu geeyo, laakiin ma xoog badnaa. Axaadiista saxiixaynku waxay tilmaamayaan xaaladahan aynu sheegnay, kuwaasaa lagu kaaftoomaya, kuwa kalena takbiir baa la samaynaya. Saddexdaa xaalo ama afartaa xaalo qacmaha kor in loo taago jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Xanafiyadu waxay leeyihiin ta koowaad takbiirat lixraam ayuunbaa lala imanayaa, inta kale qacmaha kor loo taagi maayo. Xadiis bay deliishanayaan yarfacu yadayhi fii awali takbiira uma laa yacuud. Ta koowaad buu qacmaha kor u taagayey, kadibna qacmaha kor in loo taago uma laabanay, laakiin waa daciif, waa daciif. Sida jumhuurtu qabaan axaadiistani tilmaamayso xaaladaha afartaa waa in qacmaha kor loo taago wey, kor loo taago. Xaggee la gaadhsiinaya? Horena waa usoo tilmaamay, ama garbaha la gaadhsiin ama dhagaha la gaadhsiinaya. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi sallaytu waan la tukaday maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, fawadaca waa saaray oo waa dhigay yadahu lyumna qacantiisa midig calaa yadihi lyusraa qacantiisa bidix buu saaray oo uu dhigay, calaa sadrihi laabtiisana waa saaray, labadii qacmood oo isdul saaran. Akhrajahu Ibnu Khuzayma. Waxaanu ka warinayaa Mu'amel ibni Ismaaciil nin la yidhaahdo, ninkaasaa la keliyoobay lafdiga calaa sadrihi, labada qacmood marka la isa saaro laabta in la saarayo. Mu'amel ibnu Ismaaciil oo dacfi ku jira xifdigiis ayaa la keliyoobay. Duruqda badan ee laga wariyey Caasim ibnu Kulaybna ma sheegayaan laabta in la saaray, laabta in la saaray. Xadiidkan waxaa qaatay maca laabtiisa marka lagu daro culimmada ku tegey in waxa weeye qacmaha la saarayo laabta, laakiin taa intaynaan u gelin labada qacmood in la isa saaro ayuu xadiidku tilmaamayaa, waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Taana waxaa ku timi axaadiis badan baa ku timi, oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimi kaana annaasu yu'maruun, dadka waxaa la amrayay qofku qacanta midig qacanta bidix inuu saaro salaada dhexdeeda. Bukhaarina sidaasuu baabaysta, sidaasuu u baabaysanaya, wadcu lyadi lyumna cala alyadi lyusraa in la saarayo. Waxaa ku yimi Ibnu Xibbaan xadiidka uu saxiixinayo saxiixiisa, ina macaashira alambiyaa, ambiyada haddaanu nahay waxaa nala faray, umirnaa waxaa nala amray an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa, midigta bidixda inaanu saarno. Laakiin axaadiistaasi halka la dhigayo may sheegin. Laakiin sidaynu tilmaannay, culimo badani waxay ku tageen laabta in la saarayo, iyadoo xadiidkan iyo axaadiis la mida la daliishanayo, waana qowl laga soo wariyey Imaamu Shaafici. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la saarayaa laabta hoosteeda iyo xundhurta xaggeeda sare, fowqa sura, waana sida madhabtu qabto, culimo badanna ay ku tageen, Cali ibnu Abi Aalibna laga wariyey. Xundhurta dushiisa ayaa la geynaya, la saaraya, laabtana waa laga hoosaysiinaya, meelaha dhexe ayaa la saaraya, halkaana la geyn maayo, xundhurtana la saari maayo, iska daa in laga hoosaysiiyo intaa u dhaxaysa. Waana meel qofku markuu taagan yahay dhexdhexaada, oo hadduu dee sare u qaadana sidii qof cunaha isqabanayo u ekaanaya, hadduu hoos u dhigana dee waa salaaddii la yidhi waa salaad dabacsan wey, oo xaggaa hoosu ka qabanaya, salaad dabacsan bay noqonaysa. Waana sida ugu xooga badan, madhabtuna siday qabto wey. Culimmada qaar waa xanafiyadii, waxay leeyihiin xundhurta laga hoosaysiinaya, iyaguna saasay ku tageen. Imaamu Maalik waxaa laga wariyey labadaba in la sii daynayo, laakiin muxaqiqiintii maalikiyadu waxay yidhaahdeen Imaamu Maalik waa ka sugan tahay inuu sii daayey. Qaar waxay yidhaahdeen xanuun buu sii daayey qacmaha. Waa aragteen soo maaha, markaad meelaha dee u baxdo amaad qolo tukanaysa aad YouTubeka ka daawato maqaaribada iyo maalikiyada iyo meelahaas, saasaa imaamka iyo maamuumiintuba u taagay, qacmaha waa sii daynaya. Qowlkaa Imaam Maalik bay ku socdaan. Laakiin muxaqiqiintu waxay leeyihiin ama xaalad caafimaad bay ahayd, ama Imaamu Maalik wuxuu aad ula dagaalami jiray bidcada. Marka in sidaa la yidhaahdaa waa sunne, waajib ma aha. Marka Imaam Maalik wuxuu doonaya dadka inuu tuso in la yska dayn karo oo qacmaha la sii dayn karo, laakiin may ahayn inuu uga jeedo in la sii daayaa inay sunno tahay. Laakiin de asxaabtiisii baaba yidhi mar hadday sunno tahay sunnadaasaa la dhaqan gelinaya. Intaa Imaam Maalik uu dadka ugu kala caddaynayo ma waajibba mise waa sunnana isagay u taallaa, laakiin mar hadday sunno tahay waa in lagu dadaalo wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wax ka duwan lagama hayo. Waxaa soo hadhay labada qacmood sidee laysu saaraya. Laba qaab bay axaadiistu inoo sheegayaan. Xadiidu Waa'il wuxuu sheegayaa marka laysa saaro qabada yadahu lyumna calaa yadihi lyusra, midigtaa waxay qabanaysay bidixda ayay qabanaysay. Qaarna waxay tilmaamayaan wadaca uu saaray. Marka labadaba waa lagu ogolaya inaad qabato iyo inaad saarto. Halkee la gaadhsiinayaa? Waa qacantaa midig wax ka mida iyo rusqiga halkaa ay iska galaan iyo in saacidka ka mida. Intaasina xad male, halka ugu dambaysana la gaadhsiin maayo, bilowgana lagu kaaftoomi maayo, in baa lagaga daraya, ama dhexda ha noqoto ama xaggan u soo dhowee ama hore ugu dar. Sbacekaasoo dhan baad haysataa, intaasoo dhan baad saaraysaa ama aad qabanaysaa. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.